Ballaadhan iska lahaa shacbigii cadceedda u taagnaa ee G36 dal guud ahaan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba uga soo baxay ee dal iyo dibadba u dabaaldegayay. Taasina waa mahadcelin labaad oo aan idiin dirayo. In badanna waxaan idinku lahaa waa riyaalahan dee igu kalsoonaada, boqorku way isbedel doon, laakiin waayahaba da idiin tafsiray. Waxaan jecelahay inta badan inaynu isbarbar soconnay, hayga dheeraynina, nin badan hayga dheeraynina. Marka dal iyo dibad waxaan leeyahay hayga dheeraynina, caaqilkaa ka dheeraynina, inaynu isbarbar soconno weeyaane, inaynu kala dheerayno maaha. Haddaynu kala dheerayno cawli jabta. Marka aynu isla jaan qaadno. Taasina waa waaqaca kale iyo realityga dalka oo ay waxaan habeen iyo maalin usoo jeednaa, hadday tay ma waraa al akhbaar, warka daaha dabadiisa iyo warka daahan. Habeen iyo maalin waxaanu dedicated unay indhuhu inala madoobaanaya ee aynu muddo 12 sana heegan ugu jirnay, toddoba idaacada iyo shan saaxadda siyaasadeed aynu u ordaynay. Intaaba waxay idaacaddu usoo taagnayd ee ay heegan ugu jirtay ee ay ku ciraysatay waxa weeye sidii aan uga faa'iideyn lahayn khibradda nololeed, teeda siyaasadeed iyo teeda iskuul oo nabad sugid iyo mukhaabaraad dalka kan Ingiriisku tacab badan lagu geliyay 8 sano inaynu soo dhiganay. Marka ninka guriga rinjiyeynaya intaad qandaraaska rinjiga siisaad iska tegaysaa, ninka imaamkaana intaad imaam ka dhigto ayuu dee addimaya, ninka dadka tujinaya xafidal qur-aankana intuu qur-aan ka xafidsanaa ayaa isagana loo dhiibaya. Adoo garateen. Marka horta mukhaabaraadkii idaacaddu qalinkeeda iyo shahaadadeeda iyo madrasadeeda idaacaddu u sidataa maa waraa al akhbaar inay soo fadho waa intay idaacaddu idinku taagantay aan caqli idinku ahay. Marka kasokow cumaamada aynu nuxurkooda qaadano oo aynu halkaa dhigano, bug iyo qalin ku qorno maa waraa al akhbaar. Marka nabad sugiddu waa shahaadadeydii horena waa ogeydeen, iminkana waan idinku celinaya. Baaritaanka mukhaabaraadka iyo nabad sugiddu waa shahaadadii aan iskuul u galay. Qofka soo xuma kalaho, dhakhtar baan doonaya inaan noqdo, nurse baan doonaya inaan u kalaho, inaan war soo helo, war sugan soo helo ayaan u kalahaa oo aan iskuul iyo qalin u qaatay. Qalin iyo iskuulkii markaan dhameeyeyna waxaan u qaatay dalkii aan ka yimi, kii dalkiisa iyo dadkiisa wax u barta soo lama odhan. Dee dalkii baan qalinkii u qaatay. Qalinkiina waynagaa weli sidana habeenkan jaamacadda ka baxay inaan fanashno oo fatashno oo halkii rufuc sankore dalka la dhigay iyo rufuca sankore ciddii dhadhaminaysa waataynu ka daba tagneen. Halkaa rufuc baa yaalla, halkaana waxa yaalla rufuc saliid, halkaana rubuc daqiiqa taala. Qoyska saasuu ku dhisan yahay, halkaasaana waxa weeye dee dalkiisaa uu kala yahay. Marka miyay kula eeg tahay inaynu saaxadda siyaasadeed waaqac la socon weyno ama aynu dee maaragtay iska cararno? Marka markaan leeyahay igu kalsoonaada, teeda khibradeed igu kalsoonaada oo teeda aqooneed igu kalsoonaada, wararka sugan oo teeda muxuu ahaayey faji inaynu ka hortagno igu kalsoonaada. Waayo shaqadana la baray waxa weye kahortegidda fajida iyo dhigidda fajida iyo muxuu ahaayey de wixii dhacay keen, wax kalebana lama weydiin, waxaa dhici doona sii ogow, waxa dhacayna keen. Haddaad maqlaysaa waa intaa intii iskuulkana loogu dhigay. Maxaa dhacay? Sabab may u dhaceen? Maxaa dhici doonaa? Ilahay baa wixii dhici doonaa, lakin iyagu waxay ku leeyihin maxaa dhacay, maxay u dhaceen, maxaa dhici doonaa? Haddaad maqlaysaa maxaa soo socda? Marka waad halkaa kasoo uriso. Marka markaan idinku qaylinaya leeyahay halkaasaa daadi naga soo galay, waxa weeye waa urina, waa saasaanteedii, waa u eegtay, waa iyadii, waa iyadii. Idinkaa observe garaynaya qaar badan iminka dee idinkaaba iga takhasusano garanaya. Markay halkaa kasoo urayso bahasheeda, marka leenahay halkaa ka joogana waa dabina xidhan. Hay'addii minabaadhista waxay leedahay ka joog, ka joog, halkaa bamba taalle meesha. Markaa inaana ka joogna waa bambo, halkaa ku socda haddaa maqashaana waxa weeye iyadana de waa khibradeedii oo waa barnaamijkeedii. Marka taasina waa taa halkanba maaha ee inaynu isla jaan qaadno waa wanaagsanta. Idina waxay haysaan igu soo kordhisaan, lakiin dad mar wada dhaqaajiya gaariga aynu ahaano, laakiin gaariga qofo dhinac u kaxeeyo, war maya, warkada, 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 dooh dooh dooh, ha durdurisa mooye, ha durdurisa mooye, doohayba lama odhan. Marka waxaan idin leeyahay Boqor Cismaan oo Buurmada wuxuu diyaar u yahay isbeddel dalkan inuu ka dhaco. Haddaad maqlaysaa? Intaasina waa intaa.
Waxaana filaya dee saaka urteydii waa wada urinayseen, waa sii urinayseen. Ha ka degdegina markaa, ka hor dhicina. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Barnaamijkaynu caawa soconay intaa maaha, laakiin waa hordhaca barnaamijkeena, aragtida aynu inta badan faafinayno. Berri odaygu ma gudbinaya? Who knows? Dabcan u gudbinaya dee. 60 cisho oo political suicide in qof kale la keeno. At the same time waxaa shirkii golaha dhexe uu soo dhaafay. At the same time 60 cisho qofna lagu baran maayo, xataa inay asxaab iyo dad iyo connection iyo amuurarti samayso. Marka more likely 6da fiidnimo maalinta berri toolaha commissionku iclaamiyey, saddex musharaxun baan anigu filaya dalka inay kasoo baxayaan: Muuse, Faysal iyo Doctor Cabdiraxmaan. Taan hadday weydiisaan, wixii kale waa political suicide. Imika way iskaga jiraan, lakin de waa deadly political suicide. Marka halkaasna waa bilaanah, waxba kuma dhex jiraan. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan dadka qoraalada igu salaamaya, kuwa dhinacan iga salaamaya iyo kuwa salaamaha isoo duubeen. Salaantood waana isoo gaadhin. Salaan caaqiliga hooya. Caaqilnimadana dee waan afduubtay. Markaan arkay inay bannaantay ayaan afduubtay. Markaan intaan igu caleema suminay iska sii daaya, idinkuna intiina caanaa iyo cimaamada waa iska soo tuura. Baashaa dhexdaan ka qaatay. Aniga Muuse midkaayba lama camaamade. Muusena maaha caaqilkii Subeer Awal, aniguna miyihi caaqilkii Garxajis ee originalka ayaa la caleema saaray. Marka cumaamadii Subeer Awal la booday baanana tii Garxajis banaanka heloon la booday. Marka labada iyaduba waa mooryaan baanu nahay. Mooryaantii cumaamadaanu nahay, mooryaantii caaqilkaanu nahay, mooryaantii siyaasadaanu nahay, mooryaantii jabhadahaanu nahay. Marka dhinaca mooryaannimada waa ka siman nahay. Marka caaqilnimadayda lafteedu dee idinkoo mandaydii siiye mooyaane, horta hawadan taa kala dee kala booday. Laakiin de waaba runtii markii aan dhexda kala booday caaqilnimada, dee imika qof kasta ay soo qaracaba waxaan caaqil ka yar bay 60 jirka caaqil, islaantii caaqil, odaygii caaqil, ka yar caaqil, ka kale caaqil. Waxaan ka baqanayaa dabaasha haddaan dalka imaado inay xataa joogsan weydo oo caaqil tun ay socoto. Marka taasina taa weeyaan. De marka idaacaddu xidhato talo caaqil may sii soconaysaa? Miyaa sii wadaysaan? Si darajo ka sarreysa ayay samaynaysaa. Habeenkii xalay ahaana geel fara badan baynu kaftan ku bixinay oo runtii aada u qiimo badan. Saa ay jeceshiin malaa'igtu ha idin jeclaato. Thank you very much indeed. Taa maqlaysaan caaqilku, laakiin ma hanti jeclo oo aad nin xoolo jecel ma aha. Marka arrintaasi kaftan bay ahayd, laakiin nin xoolo jecel ma yihiye, waan dad jecela. Inaan xoolo dhaqo, oon bangi xoolo ku dhaqo, aan geel dhaqo oo aan meela wax ku haraysto, inaan dad dhaqdaan ka jecelahay. Wax la dhaqdana dad baa ugu wanaagsan, wax la beerto dad baa ugu wanaagsan, wax la haysto dad baa ugu wanaagsan. Qiimay dadku ku fadhiyaan, dad kula mabdaa. Haddaa maqlaysaa in adduun la helana, waxaan ka jecelahay in aragtidaydu iibsanto oo fikradaydu iibsanto. Marka inta i dhiirigelisaa waa in fikirkii iibsamayo, waa inaa aragtidii iibsamayso, waa in wixii aad ummad ugu dadaashayd usoo ikhtiraacday ee dad lex jecla kaa hayso jeceshay aad u keentay inay wixii kula qaataan oo si kula arkayaan. Haddaba maqlaysaa? Marka ehelnimadeenu waa sida wax ila arkaysaan, waa sida aynu wada soconno, waa sida aynu wada wanaagsanay. Marka dadkaana ugu taajirsan. Haddaba maqlaysaa? Anoon wadankan ka degaba boqolaal bay igu soo dhaweysaano, xaflad bay dhigtaano, soo dhawow bay igu tiraano, weji farxad la oo caaqil bay igu tiraahdaano. Intaas malaayiin dollar ma goyso. Taajirkan intaa helin oo dad baa faji u xidhayo oo qaar baa intuu ag taagan yahay la colo oo waa lacag bakhaylkan xuno. Haddaan lacag unsaa ugu kulsanaa, bahasha waa laga tegaya. Tijaartii dalku meeda waa la iskaga tegaya. Marka caaqilnimada iyo madaxdana waan iska yara jecelayo, anigan dhexda kasoo afduubtay. Marka lacag baan dhaqaya iyo ummad baan waxu sheegayaa, meel mays ma wada marto, maba wada marto. Halka caaqilka kale ka jabay waa halkaa. Haddaa maqlaysaa? Deetana maalintii buu yidhi, maalintii suuqa Waaheen gubteen inteeree dhaqaalaa Biixi baa yidhi, bal horta dan yartan qaylqaylinaysa boqol boqol inaga sii siiya. Habeenkii baan soo galay. Markaasaan anigu tii aan hayay horta miya. Habeenkii buu fadhiisto, wuxuu yidhi cid quraata oo lacag guri kartaa ma jirto Somaliland, khasnadaydiiyo jeebkayga lagu soo ridaya. Saan laga reebo aniga, ilaa aniga ima taliside, laga reebo caaqilkii kula darajada ahaa, isagoo ma talisid. Maalintii markaa waxay soo qaraacay qurba jooga aad u fara badan, dalkana qaar baa iga soo qaraacay. Waxay dhahaan wasaaradda amuraha gudaha iyo Muuse Biixi waxaa ka soo baxay in dalka cid kale qaadhaan guri karin, suuqaa waa hena gubtay. Markaasaan dee dalka iyo dadkaa lala hadlaya, caaqiladu seele islama hadlayaan. Suurdalibaanu taas meelaa suurtageli mayso, lacagtaa dhexdaa lagu afduubanaya. Markaasaan meelaan rabay roob maygu hela yaa ku dhaca. Haddaa maqlaysaa?
Iyagu markaa way fikreen, waxay dhahdeen haddaan xoolihiisa u dhawaano, malaayiin qof mudaharaad baan ka dhex heli lahaa. Heblaayo caashay, 500 baan kuu soo waday heblaayo. Habeenkii markaa waxaan diyaarsaday 300 oo qof oo aan dee u qaybinayo min $500. Caaqilkuna wuxuu ugu talagalay 100. Cadhadiibuu soo fadhiistay fiidkii, isaga iyo cadhaysan, isaga iyo Albani. Markaas yaraan shan shan boqol aanu siino. Da maqlaysaa? Marka Albani ku yidhi, Muuse de ninkii waanlaaya kale ee halkan soo fadhiyey, waa hadalkii Albani. Markaa shan shan buu bixinayaa, ummaddu da way nala yaabaysaa. Idaacaddii Alcadaalana shan shan bay suuqii u qaybinaysaa dadkii dadka loo gubtay la darajada ahaa. Hadna boqol boqol baad leedahay, bal waayay shan shantiisuun siiya buu yidhi. Ma maqlaysaan? Labada yadaa wax qaybinay, shantii aan bixiyey shanteedii buu bixiyey. Ina yar baan maxaa kaa gubtay? Markaasi qof igu yidhi, waar de raashin siiyo dad badan ha gaadho, saan dad waxa u tarto. Ka 500 waxaa laga yaabaa inuu meherad yar ku furto ama goodhi yar ama dukaan yar ama meel yar. Markaa horta caaqilku lacag ma dhaqo, hantina ma dhaqo. Ina yaro meel iska fadhi, waxbaa kaa gubtay, ha wuxuu ma baxay $200, ha shantaa qaado. Mid balaa la gacan weynasaan meli haanagu ee qaybinteedaan weeye niyadan qalinka aho idin kala fakfakray qaybin maaye, waan idin kunkunsiinaya, waan idin shanshan siinaya. Inta ay ka hadhayna Ilaahay baa soo siin doona, kaan ku diraya ayaa iyaguna soo siin doona. Adigu dhankii kalena shan shan baa laga soo helo, qaar baa laba shaneeyey meeshii kun ku helay, waxay ka gubteen 400 ay ahaayeen. Marka horta caaqilku dadweynuu dhaqaaya, taa ku ogaada, dollar ma dhaqo, hantina ma dhaqo. Wixii dunida ugu qaalisanaa ayaan ilaashadaa waa dadweyne, waa idinka, waa aragtidiina, waa mabaadi'diina, waa kiina yar, waa islaanta, waa odayga, waa horumarkiina, waa hankiina, waa qadarintiina. Waa inaad maqaaxi fadhiisataan oo tiraan kursiga marka iyaga waanu kornay. Waxa ugu yaraan idiin tari karaa waa intaa. Da maqlaysaa? Oo tiraa annagaa wadana doorkan. Marna Habar Jeclaa soo fadhiisato tiraa annagaa xukunaa, marna Gadabuursaa soo fadhiisato tiraa annagaa xukunaa, Habar Onlaha tiraa annagaa soo xukunay. Marka kaftanku ka xumaan jaalaya oo waxa ugu yaraan idiin qaban karo. Taana markaa waynu ka wada shaqaynaynaa, aynu kursigaa ku dadaalanayna gacanta ugu qabanay, saan kaftanku idinka xumaanin. Naclaa shaydaan ku yaala. Reer shan gobol leh oo G36 oo libaax shaash la leh oo kaara madaxa u dhigay oo diyaarad aftuubtay ayaa darajada yara kursiga gaari waayey. Ilaahayna inaga iibsan maayo, malaagtiisana hadalkooda badda soo caadi maqlamaysaa. Marka taasi waa intaa, iyaduna aragti laynaga iibsanayo runtii maaha. Marka doorka kan waxaynu tafaxaydanaynaa sidii aynu kursigaa gacanta ugu qaban lahayn ee aynu ugu wada dadaali lahayn inaynu kursigaa gacanta kusoo qabano. Intaasaan kaga baxaya. Waa intaa, waa caaqilkii iyo beeshan caaqilka, waa G36. Baaweynta idaacadda Radio Alcadaala ku xidhan meel kastoo iga dhegeysanaysaan, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Ummadda isbedel doonka aad iyo aad baan u salaamaya. Oo Habar Jeclo, Gadabuursi, Arab, Ayuub, Habar Carfaan, Maxamed Case, Makaahiin, Bahabar Aadan, Reer Nuur, Aadan Yunis iyo Wajaale iyo inta xeebaha joogta, Saylac iyo Salal, Gabooye, Akishiya, Madigaan, Gurgure iyo qaar kaloo badan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Bari ilaa galbeed, beel kastoo tiin, kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Barnaamij yar oo aan jeclahay, xilli dambena waynu joognaaye oo xalay baynu ku yara raagnay oo gelinkii dambaan runtii yar seexday inta madaxi, laakiin saasaanan u seexanin xalay. Barnaamijka aynu caawa jecelahay inaynu yar dul istaagnaa waxa weeye fashilka ku yimid dowladdii Muuse Biixi ee buuggii Ina Kaahin uu maanta siday. Saajin iyo Ina Kaahin ayaan maanta idiin soo dhigay. Saajin wuxuu yidhi 7dii sano waxaanu qabsan lahayn buuq baana dhaafiyey, buuqii aanu bilownay, ciyaalkii aanu laynay, siidhigii naloo soo qaatay baa waxqabadkii o dhan naga baabiiyey, xabaddii aanu ku jawaabnay ayaa waxqabadkii o dhan naga baabiiyey, muddo kordhintii khayru dastuurka ahayd ayaa naga baabiisay wixii oo dhan, dagaalkii Laascaanood ee aanu caruurta rasaasta la dhacnay, shacbigu gadoodeen, gobol aan ku weynay ayaa dibudhacii horumarkii nagu samaysay, masiibadii dalka aanu ka dhignay ayaa dibudhac nagu samaysay, waxba maanaan qabanoo buuggii waxba kama fulin. Kaahina wuxuu yidhi buuggii 85% ayaa nooga hirgalay buuggii Kulmiye. Waa qodobkii Ina Kaahin uu isaguna runtii inoola yimi. Haddaba su-aashu waxay tahay, labadaa nin kee runta loogu dawgalay? Ilaa oday weyne, odayaal 70 jira odhan mayno beenaalayaale, mid ka mid unbaa runta loogu dawgalay oo isaga iyo runtu ay xasaasiyad iyo allergy kala qaadaan. Mid ka mid unba istakfirullah u banaanta. Labadaana dadweynuhu baa kala saari doonaa. Waxaa maanaan qaban iyo 85% baanu qabanay. Markaa dooda furan ee caawa idiin furan, bahdiina dhinacan iyo bahdiina dhinacan iyo bahdiina telefoonka soo geli doontaba, maxaa Qabteen labadii xaaraanta ahaa iyo shantii xalaasha ahaa? Maxay ka qabteen buuggii ay qoreen ee ay daabaceen? Maxay ka qabteen? Su-aasha waxaan horeen u weydiinayaa inta mar labaad le Muuse Biixi ha la doorto. Intaasaan jecelahay inaan weydiiyo aragtidaa ay iibinayaan ee ah maxaa u qabsoomay ee aad ku dooranaysaa Muuse Biixi 7dii sano, ballanqaadadii uu fuliyey ee faraha badnaa, ee intaasoo wadooyina lahaa, intaasoo mashruuca lahaa, intaasoo buuga lahaa, biyaa laga dhargayaa lahaa, ee Hargeysa biyo wada heli lahaa, ee barwaaqada lahaa, ee waxbarashada lahaa, ee shaqaabuurka lahaa, ee darajada lahaa, ee wax kasta lahaa, ee dal iyo dad midaysan lahaa, ee ictiraaf lahaa, ee horumar lahaa, ee maalgashi lahaa, ee ay ummadii ku kordhi lahayd, maxaa ka qabsoomay? Si aanad idaacadda Radio Alcadaala u arag inay iyadu mucaarad tahay, adaanu ku leenahay markaa adigu kaalayo iibgee, si kalsooni laanu kaaga dhegaysanayna. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waaya Muuse Biixi libinuu leeyahay in aan joojiyo ma jecli. Waxaanan jecelahay qofka aaminsan mar labaad in la doorto inuu isagu afkiisa inoogu tafsiiro, oonu deetna weydiino siday taasi ku dhacda. Jaalaya mudanayaal iyo marwooye, meel kastoo aa naga dhegaysanaysaan, doodda odhanaysa 7 sano ayaan fadhiyey, waxaana kusoo beegmay waktigii Somaliland ay ku jirtay golden age, waktigii Somaliland ay gacanta ku haysay asxaabtii adduunyada ugu fara badnayd, waktigii Somaliland sumcaddeedu way ugu sarreysay. 2017 baan xilka la wareegay. Waktigii Somaliland miisaaniyaddeedu ay maraysay 450 milyan oo dollarka Maraykanka, ku dhowaadna ay gaadhayso miisaaniyaddu 700 ilaa 600 marka sax loo ururiyo, oo aan kusoo beegmay dal midaysan, oo aan kusoo beegmay Lawyacaddo ilaa Tukaraq shacbi nabadgelya, oo aan kusoo beegmay cashuur laga gurayo Tukaraq ilaa iyo Lawyacaddo, oo aan kusoo beegmay shacbi dhaqaalahoodu hore u kacay oo looma dhoofina dalkaa laga helay dollar fara badan, oo aan kusoo beegmay qurbajoog fara badan oo dalka maal gashanaysa, oo wax waliba ay marayaan darajadii ugu wanaagsanaa, oo gugi da-ay, oon kusoo beegmay nimcadii eebe iyo barwaaqadii oo xoolaha iyo adhigu ay aada u fara badnaayeen, oo aan kusoo beegmay Somaliland oo dhowr iyo 30 jirsatay, ugu yaraan 10 years afka ay la gelayso nearly 3 decade ayaan fadhiistay kursiga 2017. 7 sana buuggii aan qoray waxba kama fulin, wax kale oo buugga aan ku qornayn oon ikhtiraacayna ma jiraan. Dalkii midaysnaana ma hayo, ciidankii ma hayo, midaan daryeela daayee dayac kama badbaadin shacbigii. Doolarkii halkii ugu xumaabuu maraya, gaajada iyo fakrigu darajadii ugu sarraysay bay maraysaa. Taan ballan qaaday waa been, to aan ku darana intii lay dhiibay hadalkeedaba daaye, intii lay dhiibaan kala diray, ku durduriyey, burburiyey, dhaqaale ahaan, mabda ahaan, dhisma ahaan iyo farsamo ahaan. Intii lay dhiibay ee mashruucee socotay ayaa 59 fashil iyo daldaloolo ay ku yimaadeen, qaar rag hore saxeexeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa aragtida annaga iyo 90% shacbiga reer Somaliland u muuqata. 10%-iga ka soo hadhay haddaba dadweynaha ee iyagu qaba aragti noocaa ka duwan waa ka subxaan Allahi waxa ay arkayaan. Waxaanan jecel lahay sida ay wax u arkayaan iyaga laftoodu inay noola tafsiiraan oo ayna tusaan dhinaca iyo angalka ay kasoo istaageen buugga, oo ay noo tafsiiraan bayshajka faraha badan leh ee barwaaqada lagu qoray xaggee ka dhaceen. Hadday yaallaanna 90% dadweynuhu ma arkaane, na tusa aanu idila aragnay. Lacalla inaanan wax arag Oo inta badan araggu ku yariyo, aragu daciif ku yahay, dhaguu naga cuslaatee. Alla ma keeno, uma sababo, laakiin lacalla inaad dadkaa noo aragtaanba intayada badan ee arkayna halkaa in laga dheefay burbur iyo busaarad, been iyo propagando. Halkaa hal qodob in lagu iibiyey madaxweynaha oo lagu iibiyey madaxweyne adag, laakiin shacbiga ay usoo baxday madaxweyne indha adag oo kelmadda difaaca afka ku dhufanaya isagoo dalkiiba lagala wareegay, oo kelmadda daryeel afka ku dhufanaya isagoo danyartii boobaya, oo kelmadda dhisme afka ku dhufanaya isagoo keligii dhisanaya, qaarna dhisme ka duminaya, isagoo afka ku dhufanaya ictiraaf intii asxaab aynu haynay qaaradda Africa, Carab iyo cajami cidla ka taagan. Madaxweynuhu ma adkee, waa nin indha adag oo runta loogu dawgalay oo ku indha adag in runta uu diidan yahay. Taalaya shacbigu way fadhiistaan xeebta magaalada Berbera iyadoo sanqadhla ayay dadka qaarkood keligood fadhiistaan. Deetana waxay eegaan dhankaa iyo Yaman, war ma annagaa waalaan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa su-aalaha dadweynuhu isweydiinayo. Hayleyn, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Dadka waxaa usoo baxda inaan muusig laga qaraacaynin, iblaysna daasad ka tumaynin dariskeena Yamaneed iyo Cadan, iyaguna aanay u aalnayn ee waaqac lagu nool yahay uu yaabkaa yahay. Dad fara badan baa inaga dalbanaya in ummadda ku noolaato yaabkaa, laakiin la yaab ma laha. Ummad wada wanaagsan lama helo, ummad wada fikir saxa ku shaqaysa lama helo, ummad wada qaldanna lama helo. Ilaahay baa mahadle, 90% shacbiga reer Somaliland, qabiil weliyo gobol walo yihiinba, qaladaadka waranka ku ah ee dhiigbaxa ku ah qarankan iyo shacbigan iyo ummaddan dad daawanayo arkaya weeye. Dad waalan maaha, Cadanna laga heesi maayo. Ee haddaba bal inta 10%-ga aaminsan madaxweyne waa adag yahay, buuggiisii adkaa ee kofarkiisu adkaa ee bayjajka faraha badan le ahaana ee la xarxariiqayna waxbaa ka suurta galay oo dadkaa dadkan doonaya caawa inaan waraysto. Runta in xaajiga loogu dawgalay ayuunbaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala ina tusahaya oo dhammaanteen aynu wada arkayna. Marka khadka telefoonka waan idiin furaya wax yar ka bacdi. Soo kusoo dhawaada idaacaddeena Radio Alcadaala. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xalay xilligan oo kale foonka igu jir.
Waay, waxyaalaha bilaa macniga idaacadda runta badan waa la col waayarna waan iska dhigaya caawa. Xalay nervis baan ahaa, markaa dadka janis baan siinayay, laakiin caawa Caawa directi baan.
Su-aasha doonaysa i weydii.
Maxaa ka qabsoomay buuggii Muuse Biixi ee uu ballan qaaday 7 sano markay dhammaadeen?
Xisbiga Kulmiye buuggii uu soo bandhigay 2010-kii ayuu sidaynu ognahay 2010, 2017-kiina.
Maxaa eeg dalka mid in yaran baan kugu celinaya. Waa su-aasheeduna waa direct, qofkuna inuu lexlexdo maaha. 2017, shantii sanaba madaxweyne mandate la siiyaa. 2017 waxaa la doortay madaxweynaha oo manhaj cusub shanta sane ee soo socda siduu dalka ku xukumayo. Muxuu Muuse Biixi qabtay markaa?
Inaadada London baan kula joogaa, khadku aad buu wuxuu yahay ku yar celi.
Madaxweyne kasta marka la doonanayo manhaj iyo buug Ayuu qortaa shantaas sano ee la dooranayo, haddii loogu celinayo iyo hadduu mar labaad dooranayo. Iminkana buug labaad buu qoraya, halaygu celiya buu leeyahy. Maalintaana isagaa la dooranayay madaxweyne. Su-aashaa kuga adkaatay saan filayo. Waayo, waa ka baxsaday su-aashaas. Waa su-aal adag su-aashaasi, runtii waa su-aal qalbadda aan wanaagsanayn. Qadka telefoonkuna caawa dadkaasi u furan yihin. Hal qof oo iib geyn kara hal qodob oo buugga ka qabsoomay waan soo dhaweynaya dhammaantiin.
May maqlaysaa hadda?
Waan gartay. Maxaa ka qabsoomay?
Inaadanow, xisbiga Kulmiye 2010-kii.
Anigu 2000 order, order, 2010 ku weydiin maayo. Madaxweynaha markii shanta sano la doortay, Muuse Biixi, maxaa u qabsoomay buuggiisii?
Okay, waxaa u qabsoomay Somaliland waynu ogey 2010-kii halkii uu Silaanyo kaga tegey.
17-kii dhe, 17-kii baan kaala hadlaya. Muuse Biixi waxaa la doortay 17, 13-kii November.
Ha, hadda halkaasaan kaga bilaabaya, 2017-kii baan kaga bilaabaya.
Ha.
Okay, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo barnaamijkii shaqo qaran ee ciidamada Somaliland lagu dhisay aynu ogeyn. Kow, wuxuu ku guuleystay in waxa weeya uu ka guuro meeshii ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogeen, ciidamada qaranka joogeen, oo waxa weeyaan 130 kilomitir guuro Tukaraq, waxa weeye uu guuro. Waxaa kaloo uu ku guuleystay shacabka Somaliland in waxa weeyaan arrimihii ictiraafka iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay samaysay iyo barnaamijka dhigtay aanu ogeyn.
Waxaa dambe muxuu ahaa?
Waxa weeyaan
Waxaa dambe muxuu ahaa?
Ya.
Waxa dambe muxuu ahaa? 130 kilomitr bay Tukaraq buu ka tegay, uu dhaafay.
Waxaynu ogey in barnaamij ay wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqaynayso oo ah ictiraaf raadinta Somaliland, arrimihii Taiwan in lala heshiisyo lala dhigo, waxa weeyaan arrimihii Maraykanka, uu safarkii Maraykanka ugu baxay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaleynu ogeyn in maanta aynu Etoobiya heshiis la saxeexanay, MOU la yidhaahdo, oo waxa weeye Somalilandna dal kamida dalalka Africa ay ictiraafayaan, islamarkaana sideed dal oo daba socda dowladda.
Maxaa qabsoomay? Waa waxaad sheegaysaa waa wada ballanqaad, waa waxa dhici doonaa. Waxaa Cirnaba u ballan qaaday. 7dii sano way dhammaadeen. Maxaa qabsoomay? 60 habeen baa uga hadhay in xilka uu ka dego Muuse Biixi.
Inadana waxaa qabsoomay in dowladda Somaliland ciidamadoodu ay Tukaraq gaadhaan.
Waayahay, waxaad tiri shaqo qaran, waxaad tiri 130 kilomitr bay ciidamadu Tukaraq dhaafeen, waxaad tiri madaxweynuhu safar buu Maraykan u tegay. Maxaa kale buugga ka qabsoomay?
Inadana horta waxaad ogsoon tahay buug soo baxay 2017-kii oo ay xisbiga Kulmiye lahaa ma jirin. Buugga ay xisbiga
Manhajkii shanta sano, manhajkii shanta sano madaxweynuhu dalka ku hagayaan kaala hadlaya iyo Muuse Biixi ha ka galgalan. Cire isagaa la weydiinaya, xisbi Wadani laydhaa lama weydiinayo. Madaxweyne ayaa manhaj keensanaya shantii sano, shantii sano iyo laba.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa ujeedada keliya ee 91, 1991 ilaa 2024 ay Somaliland lahayd waxa weeye in dalkan Somaliland la yidhaahdo aqoonsi caalamiya ay helaan.
Marka aqoonsi miyuu keenay 7da sano? Aqoonsi miyuu keenay?
Dee hay, aan ku dhameeyo.
Miyuu keenay?
Waxaynu ogin haddaan dafiraynin in dowladda Somaliland dowladda Etoobiya.
Su-aasha aan ku weydiinayaa, 60 cishaa ka hadhay doorashadii, madaxweynuhu ictiraaf miyuu keenay? Buugga waxaa ku qoran ictiraaf raadin.
Inaadano hadalkayga inaad eeg, waxa weeye adiga qolka leh adiga.
Waa markii u dambeyseen su-aasha ku weydiinayo. Madaxweynuhu ictiraaf miyuu keenay, ha ama maya? Maya wey, waad mahadsanta.
Xalay tolana taleefanka xilligaa.
Waay, barnaamij muranka idaacaddu waa la col, waana markii u dambeysay intaa kaala hadlayo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye qodob kalood ku waxaan idiin keenay 2018 book la yidhaha Green Book ama buugga cagaaran, oo khibradda nabad sugidda ee dalkan aan ka bartay daraaddeed aan xaggaa dalka kaga soo baadhay, ku fatishay qaabka ay u dhisantay Jamhuuriyadda Somaliland, anoo markaa ka dhex raadinaya qaladaad la saxo. Waanagii bandhignay oo nidhi hala saxo. 2018 waxaan idiin sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay 16,000 oo shaqaala ah oo madaniya. Shaqaalaha waxa Muuse Biixi u dhiibay markii aan anigu barnaamijka soo diyaariyey ee aan hor dhigay barnaamijkii dadweynaha aan hor dhigay wuxuu ahaa een Muuse Biixi hor dhigay wuxuu ahaa ee aan ummadda Somaliland hor dhigay wuxuu ahaa in dalku uu leeyahay 16,000 oo shaqaalaha. Haddaa maqlaysaa, 12,000, 2,000 oo shaqaalihii ay yihiin mid iga yar ama iga weyn oo walaalanay ayaanu dhiibay. Waxaanu ka simanay magacii aabe iyo kii awow. Maxaa iyagana la yidhahdaa? Waa shaqaale, laakiin kayru dastuura. Muuse Biixi wuxuu diray wiilkii yaraa ee gobolka Awdal ka soo jeeday ee Sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow Borama Landheer yaraa, magaciisa ma xasuustee, waa qisadii dhabtahayd baan idiin sheegaya. Yarkii wuxuu keenay intii idaacaddu ay keentay. Waxaa lagu tira koobay shaqaalaha Somaliland 16,000 oo shaqaalaha. 16,000-kii ee shaqaalaha ee la tira koobay waxa uu sheegay, uu tilmaamay 2,000 inaanay jooginba oo meel lacagtaasi ku dhacdo aan la garanayn. Lacagta waxay ku dhacdaa koono, laakiin dadkaasi ma joogaan. 2,000-na ay ku shaqaynayaan Sharmaarke, 2,000-na ay ku shaqaynayaan Sharmaarke Geelle. Good xasuusinta. Halkay Liibaan ka ahayd Jaamac Maxamuud Xuseen loogu qoro kan walaala ahayd, isagu waa shaqaale sidiisii lagu daayo, maadaama xafiiska usoo kale u yimaado luqluuq qayru sharci bay kusoo galeen. Marka maxaa soo baxay? 16,000 oo shaqaalaa lacagtoodii way taallaa in bishii la bixiyo. Laba waa la waayay, waa 2,000 oo shaqaalaa ayaa halkaa yaalla. Marka in dad loo qoro ayaa loo baahanyay. Canjaladana dib u dhegeysta, YouTube-ka ka dhegeysta, tviyadii soo daayay dhegeysta, maalintii Sharmaarka Geelle uu keenayay haddaan la masixin. Haddaa maqlaysaa, qabri baa iga dambeeya oo qiyaamay sugaya.
Canjaladana markhaati weeye, beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Sharmaarka Geelle ma canjaladiisi dhegeysta ama isaga waraysta. 2,000 oo shaqaalaha baa Muuse Bixi usoo baxay, 2000 uu mushaar siin karo. Laakiin yaa ka tegey oo budgetkooda diyaariyey oo shaqaalaha darajadaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey Alxaaj Axmed Maxamed Siiraanyo iyo xukuumadii ka horreeyey, weliba Siiraanyo number one ka ahaa. 14,000 oo shaqaalaha baa la helaa. Muuse Biixi wuxuu yidhi 2,000 oo qof dalka laga soo qorto gobolada. Wax laysee loo qoranaya? Wuxuu yidhi mashruuc shaqo qaran la yidhaha ayaa keenay. Magacuu keenay, shaqaale ma abuurin, laakiin magacii ayuu keenay Muuse Biixi. Hadda soo maydaan fahmin, maaha shaqaale abuur, magacii buu keenay. Shaqaalihii beenta ahaana run buu ka dhigay. Xashana liminkaa xistiyey. Marka halkaa muxuu kala dagaalamay? Musuq maasuq. Laakiin shaqo qaran oo la abuuray oo dad loo abuuray ma jirto. Isla bartii waxaa ka dhacay shaqo qaran musuq maasuq oo intaasoo ciyaala oo Habar Jeclale oo Garxajisle oo Gadabursila lasoo eriyey, la kala daadiyey, la baabiyey. Qaabkii loo kala qaatay baa nidaam qaldan ahayd. Dadkii shaqada loo ballan qaaday maba wada hayaan, darays baa loo wada yara xidhay. 2 bilood, 6 bilood baa la yidhi oo ja 6dii bilood may dhamaysan, 4 bilood baa la geliyey. Waa kii maalin madiibada isku soo sawirayay, qabri baa iga dambeeya oo qiyaamay sugaya. Ku xumee iyo wanaaji midna maaha, waa siday u dhacday ayaanu taana u tafsiirayna. 2,000 oo shaqaalaa waa la helay oo waa la qoray. Dalkii markaa muxuu istaagay? 16,000 oo shaqaalaa. Wixii intaa ka badan waa propagando. Iska diiday. Markii dambena odaygu dee age baabu iska ahaaba. Aaminana intaa in la taataabta ma ogolayno. Marwadii qaranka oo iyada lafteeduna dee waa xaafadii oo dhinac way ka yara ilaalinaysa shaqaalaha iyo waxaa in laysku badaha la galo. Oo maalin bada waxa isqabsaday Cukuse iyo ina Gaasoo. Deetana Cukusena Siiraanya aada u jeclaa, ina Gaasna islaanta ayuu yara ooyey. Deetana Cukusu kasoo xidhay wasaaraddii warfaafinta isagoo wasiira. Waa ninka nooc Ismaaciil Gaas lay muxuu ahaa ina hebel Gaas reer London, reer Ingiriisa. Marka horta wasaaradda dee xagga nidaamku dalku saasuu ahaa waqtigaa. Deetana aakhirkii dee Siiraanya yidhaah la sii daayay. Aaminna marka waa iska dhinaca looga dhaqaaqo. Dad maqlaysaa? Garowaad casho doonanaysaa, hodheelada Garow. Muuse Biixi dib u soo baxay oo luusgareeyey oo uu waayey. Marka xadka Somaliland baan sugayaa buuggay ku qornayd waxay noqotay been iyo fashil, fadeexadna way ka dhacdo. Taa qofka soo hadal qaada xad iyo amni iyo difaac, waxaa filaya dee qofkaasi waa makhajile. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxii fasmac maa shita." Haddaanad xishoonaynin, waxa doonta samee. Qodobka kale, safar buu Maraykan ku tegey madaxweynuhu. Haddaanu safrin, ma buurta kala jeexan buu tegi lahaa? Ma waxaa ku qornayd madaxweynuhu Maraykan buu tegi doonaa? Dadweynuhu sugaye. Ciran madaxweyne ahayn baa FBI da Maraykanku soo dhaweysa, mooto oo European Unionka laga waraystaa oo BBC yadu waraystaan oo baarlamaan Ingiriiska. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanye madaxweynaha Erdogan buu miis la galay. Uu yidhi: "Kaa yare Hawiye soo ma arkaysid, Xasan Sheekh la yidhaha, ka yare Sheekh Shariif la yidhaha soo ma arkaysid? Iyagu dowlad maha, anaga dowladda." Dabtaasuu ka hadlaya isagoo faraha ku hadlaya Black Adan Landere. Inaad saaka tiraahdo buuggii waxaa ka hirgalay madaxweynaha Maraykan u safray, Maraykan intuu u safray aynu kuwa Gadabursa igu soo daynina.
Miyaa lagaaga sheekeeyey wixii ka dhacay Maraykan? Ilkaa xuna Gadabursay cuqdad bay qabaane, iga saara hodheelka. Qaar malaa marka hore mucaarad ku ahaa, marka dambena soo galay. Waa ereyadii meesha ka dhacay, reer Maraykan oo dhan waa ogyihi. Haddaad maqlaysaa, adduunka cid ula kulmayna ma jirto. Markaa madaxweynaha Maraykan u safray, dee anu tigidhan usoo jira, casuumadan u diro. Ingiriisna ha usoo safray, Australiana ha u safray, casuumad moo diraa? Anaa diyaarad raacay. Qoladii musaxri Australia diyaarad bay saartay, mayda casuumadda soo dira madaxweynaha Australiana waa ka digay. Haddaanad xishoonayn, buu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxaad doonto sheeg. Saddexdaa qodob markaa iyaga saasaynu kaga gudbaynaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, buuggii Muuse Biixi maxaa ka hirgalay?
Niyahow, hortay waa ku salaamaya.
Waan kaa qaado.
Liibaanow.
Waan kaa qaado.
Waxaan ahaa raggii berigii 2017-kii buuggaas marka laga tago dee ololaha weyn u galay Muuse Bixi.
Haye.
2016-kii bishii June baan Muuse is hor fadhiisan annagoo kooxa.
Haye.
Buuggaas ina Samtar qoray.
Sax.
Sidana weliba.
Sax.
Nuqul ka mid a.
Si fiican.
Waan xasuustaayo Muuse laftigiisu muu garanayn buugga wax ku qoran. Oo beriga malaa dee anugu maan waxbaa meel ka qaldanaa, maan fahmine. Horta buugga wax ku qornaa muu fahmin.
Si fiican.
Xitaa wuuna weydiye, wuxuu yiri buuggan ma kii xisbiga mise waa kii shanta sane hogaaminta? Saasaan filaya, baan filaya beriga. Magaalada Burcaan aan joognay, raggii maanta waxna waa nooliya, waxna waa adduunkaasi kala jira, waxna waa jooga. Marka si loo hadlo buugga waxqabadkii Muuse uu qabtay, anu waxaan qabaa dhamaystirkii Axmed Siinaayo wixii uu ka tegay Berbera ayuubaa guulaystay baan qabaa.
Waay.
DP World uu keenay Sinaayo ayuunbuu si dhamaystira mashruucii un baanu dee istaajin sidii kuwa kale uu istaajiyey. Haddii kale aan qodob kale kusii darana, waxa weeyaan mashruucan SDF lagu shubo iminka Burco iyo Sheekh isku xira, kaasna waxaan filayaa muu farafar. Kan iminka Berbera waa socdaa waan filayaa.
Waay.
Kaasina waa ku jira.
Waay, intaasoo dhan marka waay, qodobada aad ka wada hadasho o dhan waxaynu isla wada garanay. Mashaariicda Berbera Corridor iyo DP World, shirkad baa lahayd DP World la yidhaahdo, iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkado kale ku wareejisay. Haddii fooq lay dhisayo dhowr sano ay qaadanaysaa. Suuqa Waaheen dhismihiisa shirkad baa lagu wareejiyay, dhowr sano ay qaadanaysaa. Cira hadduu yimaado macnaheedu ma aha suuqa Waaheen dee Cira dhisay. Suuqa Waaheen waxaa dhisay guddi Somaliland ka kooban oo culimaa oo lacagtii Soomaaliya, tii Soomaali Maxamed soo ururisay iyo tii caalamku inoogu deeqay. Waxaana dee lagu wareejiyey Maayir Mooge oo guddoomiye u ah iyo suuqa Waaheen. Marka shirkadda Daryeel hadday dhisto iyo shirkad Uganda laga leeyahay hadday dhisto, macnaheedu ma aha dee Cirha suuqii Waaheen dhamaystiray. Marka ummadda reer Somaliland waxaad adigu dareemaysa, anna aan dareemayay, dee wada fahmayaano. Dadku ma aha summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, dad indhala u dhagala. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi maalintuu yimi DP World way socoto, badda waa la qodayay, xagga sarena sabad baa lagu shubayay, free zone waa la sameynayay, bariijyadana waa la dhisayay, waddadana way socotay. Waddada kale miisaaniyadeedii iyo bajetkeedii waa la dhameeyey, wadda Siiranyo. Haddaba maqlaysaan. Marka waxqabadku dee noqon maayo muu farafarayn. Haddaan caawa Cirka intuu yimaado uu farafareeyo suuqa Waaheen oo socda oo guddida culimada ahay ay dhisayso iyo ina Moogay, macnaheedu maaha dee ammaan. Maxaa Cirra qabtay marka la yidhaa dee suuqii Waaheen oo socday iyo daba ila 60 cisho ka bacdi Cirra madaxweynaha bu noqonaya. Marka suuqa bacadlihii soo socda Cirra muu farafarayn, dee waxqabad maaha, waxaynu ummad la soo hor istaagi karnana maaha. Laakiin su-aasha aynu caawa baadhaynay waxa weeye, maxaa u qabsoomay Muuse
Liibano, halkaan kaa yar dhexgale, Liibano, halkaan kaa yar dhexgale. Iyagu qodobkay cuskanayaan maaha adigu imika Muuse waxqabadkiisii shantii sano ka hadlaysa iyagu, laakiin magaca Kulmiye la yidhahda bay huwayiin oo xitaa waxqabadkiisi ilaayin huwayin. Markaad ku tiraahdo
Way ha huwanaadaan, ha huwanaadaan.
Muuse ku
Way adigu waxaad ka mid ahayd dadkii waktigaa taageersanaa, taa waan garanaynaa inay layska soo huwan karo. Miisaaniyad baa loo dhiibay Siiraanyo, horta sugdee, 5 sanaa la siiyey, manhaj buu diyaariyey, wuxuu anigoo la yidhaa baan ugu daraya.
Salaxley 5 buu noogu daray, Beligwadle 5 buu ku daray.